Shirkadda socdaalka ee Tisqaad Travel Agency oo soo saarta tigadhada diyaaradaha caalamka u kala goosha iyo fiisooyinku waxay kuu diyaarisay fiisooyinka cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Cumrada ayaa ah cibaado muhiima oo diinta Islaamku ay jidaysay. Adeegyada ay shirkadda socdaalka ee Tisqaad Travel Agency kuu diyaarisay waxaa ka mid ah huteelkii aad degi lahayd oo aan ka fogayn masjidka barakaysan ee xaramka, gaadiidkii ku qaadi lahaa, iyo sidoo kale in lagu geyn doono goobaha muhiimka ee ku yaala magaalada barakaysan ee Maka. Haddaba hore u gaadh xarunta shirkadda oo ku taalla agagaarka masjidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin dheeraadana kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanada ka muuqanaya shaashadda. Tisqaad Travel Agency.
Kusoo dhowaada Tisqaad Travel Agency oo shirkad caalamiya oo bixisa fiisayaasha caalamka, iyo weliba iyadoo bishan Rabadaan ee fooda inagu soo haystee barakaysan ay idii diyaarisay cumradii iyo weliba fiisayaashii. Bisha Rabadaan ee barakaysan cid kastoo jecel inay cumro tagaan, ay kusoo cumraystaan beytka barakaysan ee xarameynka iyo weliba ay u soo gutaan cumradoodii, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayo in alcumratu fi Ramadaan tacdilu xajatu maca annabiy sala allahu caleyh wasalam. Qofka bisha Ramadaan cumraysta waxay u dhigantaa qof aniga ila xajay, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalam. Haddaad jeceshay inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam la mid noqoto ajarkiisii qof nebiga la xajay, oo inaad ka faa'iidaysataa bishan Rabadaan ee maalmaha kooba inooga harsayiin inaad cumro tagto, oo Tisqaad Travel Agencyna inay fudaydisay inay fiisayaashii iyo weliba tigidhkii iyo goobihii la seexalayey, baabuurtii qaadaysay iyo weliba goob u dhow aanu gey doono dadka markaa cumraysanaya inay markaa halkaas cumradooda ku gubtaan, iyo baabuurtii qaadaysay iyo gaadiidkoodii iyo weliba diyaaraddii, tigidhkii go iyo baaggii. Iyo weliba waxaan kaloon u diyaarinay culimadii iyo mashaayiikhdii waaweynida dalkeenna oo wixii su-aalaha amba fataaway u baahdaan ay markaa culimadooda weydiin doonaan.